Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, waxbartaan.
Oo different network topology ah inuu markaas isku xiro, kuwaasoona ah marka networkooda, cafwan, kuwaasoona ah topologygooda, protocolkooda mid same ah. Marka topologyga hadduu different yahay, no problem, waa la isku xiri karaa, laakiin protocolada oo la isticmaalay networkyadaas oo kala duwan loo isticmaalay inay noqdaan kuwo isku mid ah ee iswaafaqaan. Marka sida caadiga hadda halkaan mujeedin bridgeka waa kan mujeeda bridgeka aaladii halkaan inoo taalaa. Maxay isku xirtaa? Marka waa kan mujeeda laba switch ku xiran. Switchkan hadda meeqo computer? Saddex computer ayaa ku xiran. Kanna waa iyo hal server halkaan noo yaalo iyo saddex computer kale halkaan noo taalo. Marka insha Allah marka weli waxaan ku gud jirnaa aaladihii marka maaragtay networka oo loo isticmaalayay. Marka waxaan gelaynaa marka aaladda kale oo la yiraahdo routerka. Marka cashirka markuu dhamaado kadibna, insha Allah, marka waxaan isku dayaa tusaale yar oo router iyo switch iyo computero inaan isku xirno, oo bal in yar oo program ah, wax yar ah oo hordhac ah, insha Allah bal aan aragno marka bilayd. Waayo maanta oo dhan network aan ka sheekeynaynay, router aan ka sheekeynayn, waa switch aan ka sheekeynaynay. Aaladihii bal in yar aan aragno marka qaabkay u shaqey. Taala maxay isku xirtaa? Marka waa kan mujeeda laba switch ku xiran. Switchkan hadda meeqo computer? Saddex computer ayaa ku xiran. Kanna waa iyo hal server halkaan noo yaalo iyo saddex computer kale halkaan noo taalo. Marka insha Allah marka weli waxaan ku gud jirnaa aaladihii marka maaragtay networka oo loo isticmaalayay. Marka waxaan gelaynaa marka aaladda kale oo la yiraahdo routerka. Marka cashirka markuu dhamaado kadibna, insha Allah, marka waxaan isku dayaa tusaale yar oo router iyo switch iyo computero inaan isku xirno, oo bal in yar oo program ah, wax yar ah oo hordhac ah, insha Allah bal aan aragno marka bilayd. Oo waayo maanta oo dhan network aan ka sheekeynaynay, router aan ka sheekeynayn, waa switch aan ka sheekeynaynay. Aaladihii bal in yar aan aragno marka qaabkay u wada shaqeynayaan. Marka routerka na marka waa maxay? Marka routerka maxaan dhihi karnaa? Routerka na marka wax kale ma aha, waa network device. Network device ay ka mid tahay. Shaqadeedana marka waa maxay? Shaqadeedana marka wax kale ma aha, warbixinada inay markaas maaragtay translate ay ku sameyso, iyadoo markaas maaragtay u keedinayso ama gudbinayso ama u marinayso at addresses of the network device traffic marka it is destination. Maxaa laga wadaa marka? Waxaa laga wadaa trafficii iyadoo marka maaragtay u suurtagelinayso ka imaade another network, network kale inay u gudbiso. Ama aan soo koobo, routerka maxaa la yihahdaa? Routerka waa aalad. Aaladdaas shaqadeeda marka maxay tahay? Inay isku xirto laba aaladood, labadaas aaladood networkooda uu yahay different. Marka laba aaladood networkoodana marka different ah inay isku xirto, aaladaas aa loo isticmaalaa. Marka bal networka waa maxay oo differentiga naqanayo? Marka network oo differentiga naqanayo muxuu yahay? Marka network differentiga naqanayo waa maxay? Wax kale maaha, waa IP addresska. Marka waayo aaladaha mar alaal markay xiriirayaan, marka maxaan dhahnay computerada waxay isku aqoonsanayaan IP address. Marka waayo IP addresska muxuu taagan yahay? Waa calaamadihii marka dhammaan aaladaha ay isku aqoonsan lahaayeen, aalad walba aalada kale mar alaal markay rabto inay la xiriirto ay kula xiriiri lahayd. Marka this is one example of the macnaha marka qaabka marka routerka iyo aaladaha kale marka maaragtay isku xiran yihiin. Waxaana ka raaci kartiin, ardayay, marka waa figureka 2.8 oo how the router work aad ka arki kartiin. Bal aan sii socono. Wireless access point. Weli waxaan ku guda jirnaa aaladaha marka networka loo isticmaalayo. Marka wireless access point, WAP, waa maxay? WAP wax kale ma aha, waa central communication device. Waa aalad markaas maaragtay oo central ah oo communicationka loo isticmaalayo.
Taasnana marka shaqadeeda marka maxay tahay? Inay markaas maaragtay ku ogolaato kombyuutarada ama aaladaha kale inay marka maaragtay deetooyin iskugu diraan, iyadoo markaas maaragtay aaladahaas dhammaantoodaba iskugu xiran yihiin, ay ku xiran yihiin aaladan la yiraahdo wireless access pointiga ay ku xiran yihiin. Qaabkay ugu xiran yihiin marka? As a WiFi ugu xiran yihiin. Marka waxay isticmaalayaan teknolojiyada la yiraahdo WiFi ahaan, iyagoo markaas maaragtay wireless access pointiga ay ugu xiran yihiin. Marka kombiyuutaradan marka maaragtay qaabkaasna marka communication linkiga oo local area networka waa loo samey karaa. Marka taasna marka waxaa looga maarmaa fiilooyinkii iyo keebladii waa looga maarmi karaa. Marka sidoo kale kombiyuutarada mar alaal markay rabaan inay xiriiraan, maxaan dhahnay? Waxay u baahan yihiin marka calaamado iyaga ay isku gartaan. Marka kombiyuutarada waxay u baahan yihiin, aan dhahnay, calaamado oo iyaga ay isku gartaan ay u baahan yihiin. Marka marka calaamadahaas marka waa maxay? Calaamadahaas maxaa la yidhaahdaa? Marka calaamadaas wax kale ma aha, waa IP address. Marka ogow, aalad walbo oo rabto in aalad kale ay la xiriirto na marka waxaa qasab ah in address iyada u gaar ah ay lahaato. Marka addresskaasa waxaa la yidhaahdaa internet protocol. Addresskaasna marka meequu ka koobnaan karaa? Marka addresskaas ogow, laba version uu leeyahay, IPv4 iyo IPv6. Marka bal in yaroo IPv4 ka aan ka hadla hadda, waayo introduction laynoo socday. IPv4 ka bal in yar aan ka hadlo. IPv4 ka na marka waa maxay? Wuxuu ka kooban yahay 32 bit uu ka kooban yahay. Marka wuxuu ka kooban yahay 32 bit binary numbers uu ka kooban yahay. Marka 32daas bit maxaa la yihahdaa horta? 32 bit maxaa la yihahdaa? Ogow, computerka wuxuu ku shaqeeyaa wax la yihahdo machine language. Machine language wax la yihahdo uu ku shaqeeyaa oo la yihahdo luqadaas iyada dhanba waa zeros and ones ay ka kooban tahay. Marka waayo computerka luqadda oo high level language-ka oo humanka, bini aadamka isticmaalayo ma yaqaano. Shaqo walbo ama operation walbo markaas asiga uu qabanayo, wuxuu isticmaali doonaa ama wuxuu iskula xiriiri doonaa oo signaladu mar alaala markuu marka maaragtay baska ay sii marayaan oo ay u kala gudbayaan dhammaan marka componentska ee motherboardka ku xiran as marka maaragtay binary marka maaragtay language uu iskula xiriira marka computerka qalabkiisa gudaha ah. Marka IP addresska mar alaala markaan ka hadlaynana wuxuu ka kooban yahay, aan dhahnay, labo version, IPv4 iyo IPv6. IPv4 ka wuxuu ka kooban yahay 32 bit. 32dii bit maxaa waa maxay? Bitka waa maxay? Waa cadka ugu yar oo computerka uu aqoonsan yahay. Marka bitka waxaan dhihi karnaa waa cadka ugu yar oo computerka aqoonsan yahay, waayo computerka wuxuu aqoonsan yahay, aan dhahnay anaga, luqad la yihahdo machine language oo yaqaanaa, oo ah maxay noqotaa machine language? Zero and one. Na marka bitkana waa maxay? Marka waa cadka ugu yar computerka aqoonsan yahay, waa bit iyo byte uu ku shaqeeyaa computerka. Marka qaabkaas oo grouping ugu sameynaa. Marka haddaan fiirinana marka 32dii bit waxaa loo kala qaybinaa marka intu marka afar decimal value. Marka maxaa laga wadaa marka? Waayo waxaa la rabaa 32dii bit afara loo qaybinaa marka si loo helo afar god loo helo marka oo IP addresska, waayo afar god uu ka kooban yahay. Marka number dot n dot n dot n uu ka kooban yahay marka sida caadiga ah IP addresska. Wuxuuna marka maaragtay rangegiisa uu yahay from 0 to 255 uu yahay. Marka insha Allah marka waxaan ka hadlaynaa marka waa IP address. IP addressna marka waxaan dhahnay laba version uu leeyahay. Versionka ko version one waxaan dhaha IPv4 iyo IPv6. Marka waxaa jiraan dhahnay IPv4 iyo sidoo kale waxaa jiraan dhahnay waa IPv6 aa jiro. Marka bal in yar marka IPv4 inaan fahnaa rabnaa. Marka IPv4 ka waa maxay? IPv4 ka marka wuxuu ka kooban yahay ama rangiga wuxuu u dhexeeyaan dhahnay Eber ka bilaabaa ilaa iyo wuxuu ku egyahay 255 uu soconaa. Marka range-iga caadiga oo marka maaragtay IPv4-ka uu ka kooban yahay marka. Laakiin ogow, within the range-igaas in there is some classification ay jirto marka, qeyb qeyb loo sameeyey marka, oo la yiraahdo classes loo sameeyey marka. Bal classyadaas in yar bal aan aragno. IP addresska ka soo hadalnay, classyaa jiraan dhahnay marka. Classyadii bal in yar aan aragno marka. Waxaa jira wax la yiraahdo marka class A, class B, class C uu leeyahay marka. IP addresska wuxuu leeyahay classes uu leeyahay. Maxaa ka mid ah marka? Waxaa ka mid ah class A, waxaa ka mid ah class B, waxaa ka mid ah class C, waxaa ka mid ah class E, waxaa ka mid ah class E. Na marka intaanu ka kooban yahay IP address marka. Basically markaan fiirino marka ilaa iyo marka maaragtay one, two, waa one, two, three, four, five, shantan class uu ka kooban yahay marka IP addresska marka. Laakiin ogow, saddexda marka class oo hadda ugu horeeyo, laga bilaabo marka maaragtay class A, laga bilaabo class A ilaa iyo class C marka nowadays la isticmaalaa marka. Maxaa loo isticmaalaa marka? For the local area network, iyo sidoo kale maxaa loo isticmaalaa? Wide area network. Saddexdan classa hadda marka maaragtay xilliga hadda la joogo 21-ka for the every organization oo businesskiisa u isticmaalayo marka, hadday ahaan lahayd marka local area network, aaladaha marka private network iyaga oo companyga gudihiisa laga isticmaalayo, ama hadday ahaan lahayd companyga aaladaha banaanka ay kasoo access gareynayo, iyo sidoo kale xarumahooda kala duwanba hadday ahaan lahayd marka, saddexdan class aa la isticmaalaa marka. What about labadan class kale? Labada class kalena marka waxaa loo isticmaalaa class D oo kale waa multicasting wax la yiraahdo. Class E na E oo kalena marka waxaan leenahay waxaa loo isticmaalaa research and development. Kan waxa waaye waa multicasting purpose aa loo isticmaalaa marka. Laakiin ogow, businesska maanta run garaysan haddaad fiirisid, saddexda class ugu horeeyo aa la isticmaalaa marka. Insha Allah marka qeybahan yar yarka bal ardayay hala note garaysto. Bal buugga in yaroo ka hadlaya IP addresska oo short ah, bal insha Allah in yaroo markaa tusaalooyin xoogaha yar yar ah bal aan kusoo daray. Isku day marka inaad note garaysatid. Waxaan rajeynaa marka wax badan inaad ka faa'iidi doontid insha Allah. Na marka classyadana waxay leeyihiin range ay leeyihiin. There is some range. Class walbo tirow kasoo bilowdaa, tirow ku ekaadaa marka. Sida caadiga ah class A oo kale meequu kasoo bilowdaa? From zero kasoo bilowdaa. Ogow, 127 ku egyahay. Class B na meequu kasoo bilowdaa? Wuxuu kasoo bilowdaa 128, 191. Sida caadiga hadda halkaa noogu qoran oo kale waa eber ka bilowdaa, 127 ku egyahay class A. Class B meequu ka bilowdaa? 128. Waa godka koowaad fiiri, wuxuu ku egyahay 191. Isla godka koowaad inaan fiirino waa. Class C na godka koowaada loo eegaa mar walba range-iga. Ogow markaad range-iga aad xisaabinaysid marka 192 ilaa iyo 223. Class D na waa maxay? 224 ilaa iyo laba boqol marka maaragtay 39. Hal classaa noo dhiman. Class E meequu ka bilowday? 240 ilaa iyo marka maaragtay wuxuu ku egyahay 255, range-iga oo IPv4-ka uu ka buuxsamo marka. What about godadkan kale? Godadka kale waa maxay? Godadka kale waxay u taagan yihiin iyagana way isbedbedelayaan marka. Class A oo kale markaan joogno oo kale meeqa network uu leeyahay, meeqa goda host ah, waan arkaynaa marka insha Allah. Class A markaan joogno oo kale, bal aan soo koobo range-iga octet formatka. Class A markaan joogno, mujeedaa godka koowaada network ah oo loogu talagalay connection inuu sameeyo. Godadka kalena marka maxay noqonayaan?
Godka kale waxaa loo isticmaalaa kombyuutarada in la siiyo. Marka ogow, class A marka la joogo waa maxay? Waa kombyuutaradii aada u tiro badan, marka networkin uu yar yahay. Maxaa laga wadaa marka? Kambaniga haddii marka kombyuutarada iyaga ay isticmaalayaan tiradooda aad ay u badan tahay, xarumihiina ay yar yihiin na, marka class A-na uu iska isticmaalaa fiican kambaniga marka xilligaas. Laakiin kambaniga haddii xarumihii iyo networkiiba ay isbarbar dhigmaanna, waa maxay? Waa class B inuu iska isticmaalo, waayo class B labada god ugu horeysaa network ah, kuwa kalena waa host. Marka class C aan fiirino. Marka class C na waa maxay? Saddexda god ugu horeysaa network ah, godka ugu dambeeya marka wuxuu noqday host noqday. Marka qeybahaasna marka wuxuu ahaa marka maaragtay IP addresska iyo range-igan kusoo koobay oo in yaroo summary ah. Qeybtaana marka waa maxay? Waa private iyo public IP address a jiro wax la yihahdo. Private IP addressku waa maxay? Waa IP addressyada oo within the company-ga laga isticmaalayo. Intaa wixii ka soo haro waxaa loo yidhahdaa marka waa public IP address, public addresses. Marka private addresska waa maxay? Class A oo kale markaan fiirino, 10.0.0 ilaa wuxuu ku egyahay 10.255.255.255. Class B oo kale markaan fiirino, wuxuu ka bilaabanaa 172.160.0.0 ilaa ay halkuu soconaa. Marka labada godoo ugu dambeysa mujeedaa ay ka buuxsamaan, waayo bal godka koowa marka class A u laabo hal mar. Class A maxaan dhahnay? 10 ilaa iyo saddexda god ugu dambeysa buuxsamaan mujeedaa. Maxaa laga wadaa marka saddexdan god horta hore? Horta maxaa loogu talgalay? Waxaa loogu talgalay host, soo ma? Kombyuutarada in la siiyo. Marka mujeedin, waa saddexdii god waaye kombyuutarada in la siiyo. Marka sidoo kale class B markaan joogno, labada god ugu dambeysa kombyuutara lahaa, mujeedin. Sidoo kale class C markaan joogno, godka ugu dambeeya host ah, godadka kale waa maxay? Network waaye. Marka class C markaan joogno waa maxay? Networka aada u tiro badan. Kambaniga hadday faracyadiisa aad ay u tiro badan yihiin, kombyuutaradiina ay yihiin kuwa markaas maaragtay oo iska dhex oo iska marka maaragtay qiyaas ah na, marka class C fiican marka, waayo kombyuutaradu way yar yihiin, networkyaa badan. Marka intaa waxay kasoo haro waa maxay? Waxaan leenahay marka waa maxay? Waa public IP address ay noqonayaan. Marka insha Allah sidoo kale waxaa jira wax la yihahdo MAC address aan kasoo hadalnay in yaroo marka switchka markaan sharxaynay. MAC addresskana marka waa maxay? Waa unique number waay asna oo network interface-ka marka maaragtay ku assign garaysan. Yaana marka IP-gaas yaa assign gareeyey waay. Marka oo xilliga marka oo network interface-ka la soo saarayay ama kambaniga soo saarayba, xilligaasa marka maaragtay MAC addresskan asana attached uu ku yahayba. Marka computerka uma baahno qofka userka inuu MAC address siiyo. Qeybahana marka insha Allah marka waa qeybi hadda aan kasoo hadlaynay. Insha Allah marka waa cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. Insha Allah next session marka wuxuu noo noqonaa network topology. In yaroo marka waxaan arki doonaa tusaalooyin ku saabsan network maxaa la yihahdaa iyo qeybihii yaryarka hadda anaga aan sharxaynay marka maaragtay uu ka koobnaa marka aaladaha network loo isticmaalayo. Bal in yaroo practice ah oo example ahaanaan u arkayna marka insha Allah, anagoo isticmaalayno Packet Tracerka la yiraahdo Cisco Packet Tracer. What is network inaan aragnaa rabnaa marka insha Allah. Network waxaan dhahnay waa koox computer ah oo si wada jir ahaan iskugu xiran. Ulajeedka ay iskugu xiran yihiin waa maxay? Inay wadaagaan resources. Marka resourceskaas waa maxay? Waa file iyo data sharing iyo wixii lamid ah inay sameeyaan. Haddana marka waxaa iisoo kacay environmentiga la yiraahdo Cisco Packet Tracer. Maxaan sameyn karaa marka? Waxaan awood u leeyahay inaan kusoo daro oo kale routerka, waayo horta waa maxay softwareka? In yar oo aan ku define gareeyo softwarekan yaa leh, softwareka maxaa loogu talgalay horta. Marka in yar ardayay aan idinla wadaago, softwareka waxaa iska leh Cisco iska leh. Cisco maxay ugu talgashay softwareka? Cisco waxay ugu talgashay softwareka in marka ardada oo networkingka baranayso environmentigan si bilaash ah ay ku isticmaalaan, oo iyagoo markaas maaragtay environmentiga oo u suurtagelinayo ardada inay isticmaalaan aaladaha ay Cisco ay leedahay, marka sida routerka, switchka iyo firewallka. Marka Insha Allah marka softwareka waa software iska free ah, internet ku yaala. Haddaad rabtid inaad soo degsatid oo kale, Google-ka ku qor. Waxaad qortaa marka maaragtay Cisco Packet Tracer, ku qor last version. Kadibna marka uu kuu soo degaa. Only keliya wuxuu kaaga baahan yahay username iyo password inaad u samaysatid, waayo versionadii hore la isticmaali jiray maanan lahayn registration. Marka without registration la iska isticmaali jiray, laakiin versionada ugu dambeeya hadda Cisco ay soo saartay softwareka waa waxay kusoo kordhisay user registration. Marka waayo versionkan waa maxay? Waxyaabo badan ay kusoo kordhiyeen aaladihii la isticmaalayay, sida routerka iyo switchkana waxay kasoo dhigeen kuwo more configuration, sida aaladaha oo realka oo kale commandiska ay kuwaas marka ay yaqaanaan, kuwaana inay yaqaanaan marka lagu practice garay karo. Insha Allah small example aan rabnaa inaan aragno. Marka waxaan kusoo daraynaa router. Halkaa routero badanaa noo yaalo. Waa drag le ku samee, kusoo jiid. Routerka halkee laga helaa? Halkaan uu inoo yaalaa router, mujeedaa? Router aan kusoo darnay. Sidoo kale maxaan u baahanahay? Computer aan u baahanahayba. Dooro, waxaad doorataa end device, dooro computerkii kusoo dar. Tusaale, waxaan u baahanahay ilaa iyo saddex computer aan u baahanahayba, laba computer iyo hal laptop waa u baahanahayba. Computeradii waa kusoo daray, hal router aan kusoo daray. Bal computeradan iyo routerka si toos ah ma iskugu xidhi karaa? Marka jawaabtu waxay noqonaysaa maya, waayo computerada goor dhaweedaan soo sheegnay halkay ku xirmayaan. Waxay ku xirmayaan hub ama waxay ku xirmayaan switch ay ku xirmayaan. Marka hadda maxaa loo baahan yahay? Marka routerka ka soko hub ama switch inaan kusoo darsado. Marka waxaan dooranaa network device, waxaan dooranaa network device, switch aan dooranaa. Marka mujeedaa switch oo marka tiradiisa ah, serieskiisa ah 2660. Switchkan kusoo daray, halkii routerna ii dhex yaalaa. Marka kadib maxaan u baahanahay? Aaladihii waa kusoo darayba. Markaan kusoo daray kadib maxaa loo baahan yahay? Sida caadiga ah aaladaha in isku xirxir waayo, soo ma? Fiiladii in lasoo qaato waayo. Marka insha Allah connectionska fiilooyinka insha Allah marka siishanka soo socdo, marka cashirka saddexaad aan ku baran doonaa haddii Ilaahay idmo. Laakiin hadda bale hordhac ahaan aan u aragno. Connectionskan dooranaynaa. Connectionska markaan doorano kadib, halkan waxaa ka doorataa marka maaragtay fiilada ah straight cable. Marka computerka dooro, fast ethernetkiisa ku xir. Godkan hadda aan ku xiray waa maxay? Maxaa la yihahdaa, ardayay? Fiilaan soo qaatay, computerkan click ku siiyey, waxaan dhahay fast ethernetka. Godkan wax kale ma aha, waa network interfaceka marka, ama ethernet wax la yidhaahdo waay. Ethernetka la yidhahdaa godka, wax kalena maaha, waa network interfacekii waaye oo goordhaweed aan kasoo sheekeynaynay. Marka fast ethernetka ku xir. Kadib waxaan ku xiraynaa switchka. Switchkana waxaan kusii xirtaa godkiisa koowaad. Marka computerkaasna marka waa maxay? Hadda fiiladii waa ku xiray. Fiilada kale haddana noo soo qaad. Waxaa ku xiraa marka computerka haddana fast ethernetkiisa. Switchkana waxaa ku xiraa marka, waayo switchka hadda wuxuu leeyahay 24 god, mujeedin? Godka koowaad maane, godka labaadaan ku xiraaba. Sidoo kale haddana fiiladii aan soo qaadanaa. Fiiladu waa maxay? Magaceeda waxaa la yihahdaa straight cable, straight iyo cross iyo na. Marka insha Allah bal fiilooyinka markaan sii sheeg soo socdaa in yar. Marka insha Allah bal fiilooyinka aan ka sheekeyn doonaa. Waxaan ku xiraa marka fast ethernet. Kadibna na marka waxaan kusii xiraynaa marka waa godkii saddexaad switchkaan ku xiraynaa. Switchka hadda saddex computer ay ku xiran. Waxaan rabaa inaan kusii xiro routerkayga. Marka routerka waxaan soo qaadanaa hadda straight cable. Marka switchka waxaan ugu xiraa godka 20aad, routerkan waxaan ugu xiraa godka la yiraahdo gigabit ethernet 0 by 0. Hadda ma ujeedin, ardaye? Dhammaan marka maaragtay computeradii waxay ku xiran yihiin switch. Switchkana wuxuu kusii xiran yahay router uu ku xiran yahay. Marka bal hadda ani program waxyaabo noocaas ah marka insha Allah bal ma samayn doono. Un keliya waxaan ku ekaanaa network maxaa la yidhaahdaa, computerada networkana markay isku xiran yihiin maxay qaabkee lagu garan karaa marka inay isku xiran yihiin kale. Bal computeradan hadda in yaroo IP address aan siinaa. Marka waxaan soo qaadanaynaa marka commentiga computerkan oo kale. Waxaan leenahay 10.0.0.1 aan leenahay. Computerkana numberka IP addresskiisa waxaan ka dhigaa 10.0.0.2. Computerka kalena waxaan ka dhigaa marka 10.0.0 dot waxaan leenahay 3. Hadda on keliya waxaan sameeyey designing IP address sidan aan siinaa. Marka computer kanaan ka bilaaba, computerka double click aan leeyahay.
Kadib desktopkan tagaa, kadib IP configuration. Halka IP ay ku qoran tahay mujeedeen, waa 10.0.0. Waxaan leeyahay 1. Okay, computerkaas IP address aan siiyey. Computerka labaadna bal IP address aan siiyo. Waxaan leeyahay IP configuration waa 10.0.0. Marka waxaan leedahay 2 dheh. Computerkan IP addresskii waa siiyey, computerka kalena IP addresskii aan siiyo. Marka desktopka waxaad leedahay marka 10.0.0. Waxaad leedahay 3. Dhammaan computeradii IP address ay haystaan marka waa 10.1 ilaa 10.3 hadda. Laakiin ogow, halkaana marka waxay kusii xiran yihiin router. Mala faham? Aan hadda qaybtan hadda ma programmi dooni, laakiin tusaale ahaana ugu xiray. Bal compuuteradan hadda ma isla xiriiri karaan? Bal aan fiirino. 10.1 oo kale haddaan tago oo marka qaybta la yihahdo command promptka na, marka waxaan qoraa marka ping aan qoraa, waayo ping maxaa loogu talagalay? In marka lagu tijaabiyo connectionka hadduu okay yahay, computerada kale computerka la xiriiri karo. 10.1 anoo joogo, 10.2 waa ping gareeyey. Maxaa helay marka? Replyga aan helay marka muxuu noqday? Waa successful waay, okay waay, mujeedeen. 10.2 haddaan dhaho, 10.3 aan dhaho, waa maxay? Waayo connectionka haddana communicationka waa okay. Communicationkan hadda yaa okay ka dhigay? Marka anagoo computerka koowaad joogo, computerka labaadaan la xiriiri karaa, kan saddexaadaan la xiriiri karaa. Yaa communicationkan hadda okay ka dhigay? Wax kale ma aha, switchka marka okay ka dhigay, mujeedin. Waayo switchka waxaan dhahnay waa aalad oo loo isticmaalayo network communication, aaladaha inay markaasi wax xiriiriso. Sidoo kalena waa aalad intelligent ah oo la programmi karaan dhahnay. Anaga hadda ma programminay, arday, ma programminin. Aaladii aan soo iibsanay, tusaale waxaan ku xirnay saddex computer aan ku xirnay, computeradii IP address aan siinay. Marka intaa markaan sameynay kadib, computeradii way xiriiri karaanba, waayo switchka waxaan dhahnay by default wuxuu isticmaalaa virtual local area network one oo isticmaalaa VLAN 1 la yiraahdo. VLAN one kaasa marka wuxuu suurtagelinaa, asoona la programminin, in marka aalad walba waa si lagu xiro, aaladii kale oo ku xiran ay la xiriiri karto. Marka qaybtan kalena marka waxaa ku xiran linki kalea ku xiran oo routeran ku xiray. Routerkana sida caadiga asna waa la programmi karaa haddaan tagno qaybtan la yiraahdo CLI-ga aan galno oo kale. Laakiin insha Allah marka intaasoo ku joojinaa, waayo ma rabi hadda routerka inaan programmiyo oo IP address aan siiyo, waayo routerka shaqadiisa marka maxay tahay? Local area networkan koowaad haddii another local area network labaad la haysto, in la programmiyo laguna xiro marka. Laakiin ani hadda tusaale ahaan halkaan ugu qoray. Marka insha Allah ogaada, arday, marka this is the marka maaragtay the example of the marka maaragtay how the network working. Marka network wuxuu u shaqeynaa, wuxuu u baahan yahay network device in la helo, computerada network device inay ku xirmaan, network device-kana inuu helo asna another network device inuu kusii xirmo. Marka insha Allah marka cashirkeena labaad halkaasuu ku egyahay. Waxaan oo balanaa insha Allah marka cashirka saddexaad aan oo balana, haddii Ilaahay idmo, aan ugu hadli doono fiilooyinka iyo network topology-ga. Marka insha Allah cashirka labaadna in yaraa ka dhiman oo qayb yar oo ah marka oo marka ah fiilooyinka aan ku baran doono aan dhamaystirayo, haddii Ilaahay idmo, next marka classkeena soo socdo insha Allah. Marka fiilooyinka markaan barano kadib oo cashirkii labaad aan dhamaystiro, cashirka saddexaada marka insha Allah aan bilaabi doonaa, haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.